Horta warka Hawiya waa idin dhiibo. Waxaa dhacday nimanka Dhulbahantee dhahay waxaan ka hoos baxaynaa Isaaq, Hawiye hoos yimaadeen. Horta magaalada Laascaano aad wiil cayra oo Habargiira ku doobinaya 79 xildhibaan oo Daaroodahoo Laascaano joogo, qasab sandulle guddoominna Habargiira looga dhigay qasab. Daarood waa jabeen, Daarood waa jabeen, gobtuma jabtee, way liiceen Daaroodka, way liiceen Daaroodka, siyaasadooda waa looga adkaaday. Hub bay isu wataan, hub halkaa Laascaanihii Garow hadda hubay isu wataan. Axmedoobe iyo Jarana hub bay isu wataan, Gedo dhexdeeda hub bay isu wataan. Allah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaa kaaga daran Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninka yidhi 30 milyan oo dollar wuxuu ku bixiyey rido Farmaajo. Hadal he hadal.
Daaroodka maxaa laga rabaa, Daahir? Daaroodka maxay ku jiraan?
Waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen, wallahi waa jabeen. Jabeen weliba sanadkan siyaasaddii oo dhan wax saameyn kuma dhex leh meeshaan. Aniga waxaa idhi mogta maanta Daaroodka waxaa u fiicanaa in Ra-iisul Wasaare Xamso iyo hogaamiye Firdhiye iyo Cabdirashiid Janan waa saddexda nin ee Daaroodka jibiyey mogta. Meeshii Geda ahayd xabadaa ka socota. Mareexaankii ninkii ogaadeen bay eryanayaan Xamadoobe. Dhulbahantana maanta nin Hawiye oo Habargidir oo cayra nooga dhigeen, guddoomiye nooga dhigeen. Waxay dhaheen ninkaasaa u talinayaba, ninkaasaa loo dhiibay hawshooda. Ayaga waxay sugaan keliya inay ku duulaan Puntland. Dhegeyso wax dhacaya. Ra-iisul Wasaare Xamsan waa noo joogiyaa, yaa ka fiican? Siciiddan yaa xanaaqe. Daarood inay jabaan sheegay. Daarood maanta ma jibin. Daarood markuu jabaa idin sheegaa. Daarood maalintiis Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi waxaan isu sharaxay inaan Farmaajo rido, Daarood jabay. 30 milyan duldhigay. Wuxuu sameeyey kadibna codkiisa Xasan Sheekh uu siiyey. Xasan buu soo dhistay. Xasanna markuu ku dangaaray, waa iska siyaasad saaxiib joogtaa maad mogta, waa siyaasad waxaan. Markuu ku dangaaray oo kursiga madaxweynaha yidhi maha ma fadhaa igaarkaygiyo kursiga muga maku fadhaa ahaa madaxweyne, madaxweyne barmada Xasan Sheekh dhururururu barmada Xasan Sheekh dhururururu. Marka la yidhi Siciid Cabdulaahi Deni telefoonkia aad wacday lama heli karo walaa. Halow Presidenti Xasan, telefoonka aad soo wacday lama heli karo, aa laga saartay. Marka shalay isaga Farmaajo Daaroodu asoo nin Daarood ah Farmaajo Daaroodu baabi'say. Maanta wuxuu ku leeyahay Daarooda jabay, Daarood yaa jibiyey. Marka micnaha ma wuxuu leeyahay Xamso iyo way iga dheereeyeen iyo Cabdirashiid Janan iyo Firdhiye, sababtoo ah shaqaalaha Hawiye noqday. Adiga Siciidan iyo adna madaxweyne shalay shaqaalaha Hawiye noqotay, kuwaana shaqaalaha Hawiye noqdeen, oday Hawiya u shaqeeya. Waxa ka shaqaynaysa dan qabiilkiina maa kulligii, waxaa ka shaqayseen danihiina gaarka ah. Magacii Daarood meelaas ka dhigteen. Haddaad shalay Farmaajo la dhiil garay lahayd, nin Daarooda kursi kuusii haysan lahaa. Haye, hadda marka meel kasta yaa haysta Daaroodaas haysta, xabad soo wado. Daarood waa jabay, waa lagu shaqaysta. Runtana waa intaa qofka xanaaqi lahayd iyo qofka faraxi lahayd. Tan kale, ninkii Kabtan Ayuuba soo qora Daarood in wuxuu soo qoray, wuxuu dhahay 79 nimo Daarooda ayaa nin Hawiyaa madax looga dhigay oo la hoosgeeyey. Waxaan lahayn ka xoroobay Isaaq, laakiin Hawiyana qaatay. Uu soo qoray, waxaa u qorteen halgamaa mujaahid. Aniga waxaan soo qoray sugaan fiirsa. Waxaan soo qoray aniga, waxaan soo qoray waa ka qayliseen. Maxaa aniga wuxuu isagoo qoray waa ku faraxsanteen? Aniga waxaan soo qoray maxaa u xanaaqaysi? Dabaale maa tidin, xanaaqa joojiya. Facebook maanta waa shidayn moogta. Daaroodku waa noo jabeen haddii ay aqbaleen in 79 xildhibaan Daarood ah nin Hawiyaa ugu taliya Laascaano. 2025-ka waa taariikh baan qoray. 2200 oo qof comment iisoo gasho Daarooda. Qaar waxay leeyiin bow ha nagu diganin. Qolo waxbay sheegaysaa. Waxaan kaloo ku qoray Facebooka maanta meesha sida Mareexaan la hadlay. Mareexaan haddii ay wax gartaan baan idhi madaxweynaha Gedo ha ku sharfeen Hawiye si taariikh qurux badan loo qoro.
2025-ka. Haddaano Ismaaciilow aa wax gashaan, Mariixaan ku taageera in Gado nin Hawiyaa madaxweyne looga dhigo. Wallahi billah, wallah wallah, haddii nin Hawiyaa Mariixaan ay ogolaadaan, taanada waa qurxonaayeen. Dhulbahanta maxay ogolaadeen? Inay hoos tagaan nin Habargiro Hawiyaa, nin Gaal Jecel ama Gaal Jecel ama Sheeqaala ama Abgaala Gado madaxweynaha looga dhigo, maadaama idinka aan sii weyseen oo hubbisu wadataan saa u kala badbaadaan, nin Hawiyaha laga dhigo. Ha, wallahi bilatalla baasha kulaatay. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ii joogaa halka uu ii joogaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Soomaalina waa u joogyaa. Annaga haddaan nahay hada weyn, wuxuu noo joogaa Jaal Maxamed Faarax ee dalkuu jooga. Annaga haddaan nahay hada yar, waxaa laga wadaa hada weyn Hawiye, hada yar Habargidirta, sooma? Wuxuu noo joogaa Cismaan Xasan Cali Caato, barti Maxamed Faarax Jimcaale, barti Maxamed Warsame Kiimiko, barti mataqaanaa Qaliif Dhunkaal, bartaasuu noo joogaa. Weliba waa noo Cismaan Caato, waa noo Aydiid, waa noo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ha, halkaasuu noo taagan yahay. Qofkii ku qaldamayow, aday kuu taallaa, go'aanka adaa iska leh. Haddaa ku qaldanto, aday kuu taallaa. Hadda wuu ku sheegaynaa waxba. Haddii loo baahdana mataqaanaa, haddii loo baahdana annagu mawjado kale la soo bixi doonaa. Runtaa lasu sheegayaa. Waxa weeye Hawiye iyo Soomaali baa u hiiliyey xilligii ugu habbooneedna wuu badbaadiyey dalkay dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u hiiliyey si sharaf loo tolnimo iyo ilmaadeernimo leh oo garab laho uu garab istaagay. Ballantiina Xasan uga baxay. Nin ballanta kaaga baxa wax dhiba male, laakiin waxaa ogaanaysaan innagu waa inoo Cabdulaahi Ciise. Haddaad ku qaldami lahayd, haddaad soo caayi lahayd, haddaad ammaani lahayd, innagu Maxamed Xuseen Rooble waa inoo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasuu noo taagan yahay. Haddaba ogow, go'aanka adaa iskale. Haddaa caayi lahayd, haddaa ammaan lahaydba, bartaasuu annaga naga taagan yahay. Wabillahi tawfiiq. Waaya, maxkamaddu way noo furanta. Qodob kalaa jirta aan rabnaa inaan ka hadlo. Okay, nafisa aan soo qabto.
Assalaamu
Wacalaykum salaam.
Ee caawa waa ballansaneen, habeen kale maa nooga dhigay mise waa
Ee jimca ballan, jimca miya maanta?
Jimcaha, okay, haye, jimcahan ka dhigayna, haye.
Ha. Jimca maaha maanta. Waayahay, waxaan rabaa inaan celiyo gabdhihii xalay.
Kale anaga dhan waa sugeynaa Sheekh Xuseen.
Aan shaqshabe imaanaya, hadda imaanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii wiilasha xalay si surprise dhowr daqiiqo gudahood $3,000 iga dhiibay oo lacag diiwaangelinta ee hay-adda ahayd Maraykanka, Alison Foundation. Gabdhihii iyo wiilashii 500 siiyey, kuwa 200 siiyey, boqol boqolkii ee yidhi maya, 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 daqiiqada gudahood dhag dhag dhag. Waxaan leeyahay maasantiin, Ilaahay ha sharfo, waa ay sharafteen, waxay muujiseen jacayl iyo.